Dhallinyaradii dhowaan isu xilqaantay taakulaynta walaalaha Beledweyne ee sida tabarucaadka ah magaalada Ceerigaabo uga waday toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa habeennimadii xalay ku dhawaaqay lacagtii ay muddada ka ururinayeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana goobtii shaacinta lacagta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada u gurma walaalaha Beledweyne ee magaalada Ceerigaabo ka waday ururinta lacagta, kuwaasoo si mutadawacnimo ah u waday, iyagoona ku dhawaaqay qadarka lacageed ee ay u dirayaan Beledweyne. Waxaana ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay bixinta lacagtan gargaarka ah.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu hawl aanu muddo kusoo jirnay oo ahayd u gargaar walaalahaga Beledweyne ee ka bilaabtay degmada Ceerigaabo caawa lagu soo gebagabeeyo, halkana lagaga dhawaaqo natiijadii ka soo xerootay dhallinyarada la magac baxday Gurmed, lacagtii ay soo ururiyeen, natiijadii gacantooda soo gaadhay inay halkan caawa kaga dhawaaqaan baynu u fadhinaa.
Waxaan u kala samayn doonaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, sectionada ay ka kala yimaadeen mise qaybay ka kala yimaadeen, hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan ugu horeysiinayaa goobaha waxbarashada ay ugu horeeyaan jaamacadaha iyo sekondariyada iyo keejiyadu. Lacagta goobaha waxbarashada ka soo xarootay waxa weeyaan 1733.8. Waxaan kaloo aan ku darayaa oo aan raacinayaa ganacsatada waaweyn ee magaalada, waan u ducaynayno, oo ay bixiyeen qadar dhan 3400 lacag ah. Labadaas section marka la isku daro, lacagta ka soo xarootay waa 5154.46 senti. Waxaan ku darayaa goobaha ay ka midka yihiin masaajidada oo jimcihii hore laga kacay iyo suuqa xaraash ugu horeeyo oo subaxdii ugu horreysay aroortii baanu ka bilownay shaqada ee magaalada Ceerigaabo. Lacagta ka soo xarootay marka la isku daro labada goobood iyo small businesska yaryar ee magaalada ka jiraba waa $7,273.95. Totalka guud ee wadarta lacagta aan magaalada Ceerigaabo ka soo xaroynay ee aan u kacnay ee ahayd lacagta ay dhalinyaradu soo ururisay ay muddada 10-ka cishaana ay wadeen waa 12,428 41 senti. Waana arrin farxad iyo bogaadin muran.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinaynaa ardaydii yaryarada ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinaynaa maaragtay ganacsatada yaryar, kuwa waaweyn iyo dadka maaragtay runtii dhaqaalaha intaa la eg dhalinyarada maaragtay u fududeeyay hawshaasi inay maaragtay saa u hirgasho. Reer Ceerigaabana waxaanu leenahay caawa kun iyo samaada. Waxaa laga yaabaa in su-aalo badan la isweydiinayey. Marka waxa weeye dee waad aragtaan sida shaqadu u socoto. Sidoo kale lacagtan marka Beledweyne gaadhana waad daawan doontaan oo waad la socon doontaan ilaa shilinka aynu bixinay uu gaadho meesha loogu talagalay, haddii Alla yidhaahdo. Lacagta 12,000 iyo dheeraadka ah waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii wax ka badanna dhalinyarada Gurmad inay u istaagto oo qabtaan oo gobolka iyo maaragtay masiibooyinka lasoo gudbanaan kara iyo wax kasta oo samafal ah inaan ka wada qayb qaadano.
Kala qayb qaataan musiibada ku habsatay. Waxaa mahad gaara mudan masaajidadii sida doorkooda qaatay. Masaajiddu door bay lahaayeen bulsheed oo ah caawinta bulshada, kaalintoodii way qaateen, waana ku mahadsan yihiin iyaga iyo maamulkooda, waa mahadnaqaynaa. Guud ahaan bulshooyinka reer Ceergaabo oo dee ama masaajidda ha kaga qayb qaadato ama goobaha ganacsiga aan ugu tegayna ha kaga qayb qaadatee, way mahadsan yihiin. Ubadka waxbarashada wax ka qayb qaadanayay dee waalid baa ka dambeeyey oo barnaamijkan ku taageersanaa. Guud ahaan annagoo aan kala guraynin, reer Ceerigaabo waa u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxa ay bixiyeen ee walaalahood ay u garteen wax ka khayr badan Ilaahay ha siiyo. Qof walba baahidaa uu dee jarayey wuxuunbuu isaguna islahaa ha kaa daboosho oo Ilaahay uu la niyoonayay, Ilaahay niyadiisii wanaagsaneed ha u qaado.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.